Odayaal dhaqameed iyo waxgarad ku nool gobolka Awdal ayaa waxaa xukuumadda Somaliland ay ugu baaqeen in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta loogu soo dhigo dadkii ka dambeeyey dilkii loo geystay saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Dabshid.
Oday dhaqmeed iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta si adag uga hadlay dilka labada sargaal ee ka soo jeeday gobolka Awdal ee lagu dilay deegaanka Gar Adag. Waxaanay oday dhaqmeedkani xukuumadda ugu baaqeen in sida ugu dhaqsaha badan arrintaasi wax looga soo qabto, dadkii gacanku dhiiglayaashiina sharciga la mariyo. Waa kuwan oday dhaqmeedka oo arrintaas iyo arrimo kale ka hadlaya, waxaana yidhaahdeen.
Si adag waxaan ugu sheegayaa waxa weeye dilkaa foosha xun leh ee mageydada ee aan inaga dhaxaynin ee aad geysatay ee aad maanta inoo bilowday, waxaad ku tala gashaa albaabkii nabadda inaad xidhay ood inoo furtay albaab dhiig. Inaad isdaba qabataa adigay kuu wanaagsan tahay. Anu waan dhinto, waxba ima fayoobo, laakiin inaad isdaba qabataa aday kuu wanaagsan tahay. Hal qodobna waxaan odhanayaa dawladda Somaliland, u horreeya wasiirka arrimaha guduhu. Wasiir, waxaad tahay wasiirkii arrimaha gudaha, waxani waa shaqadaadii. Ta kale, adigoo wasiirkii arrimaha gudaha, adoo hawshan dhacday cidda ay geysatay adiga ay tahay, qoyskaagii tahay, adoo halka ay ku dhacday halkii aad ku dhalateed geed iyo godba u garanaysa ay tahay, muddadaana la marayo, waxaad qabatayna ayna jirin. Islaantii waxay tidhi ninka taftaali inanteeda kama dhali waayona uu hagranayaa. Halkaa waxaa nooga muuqata inaad hagratay hawshaa.
Haddii aan ku sii dhaafo dawladda, waxaan leeyahay haddii Alla ka dhigo nabur aan bogsanayn oo hore u bukay ayaa maantana la bukaysiiyey. Yaa waxaan ilaawi karnana maaha. Yaa haddii sida u dhaqsa badan raggaa sharciga loo hor keeni waayo, yaa sida u dhaqsa badan haddii sharciga loo hor keeni waayo oo la marin waayo, yaa annaga go'aanka iyagu waa meel waxaan ka soo noqonaynana maa.
Waxaa la yidhahaa koox abaabulan iyo waxbaa iyo raggaa laysay baa la yidhaha, laakiin ma aha. Waa qorshe reereed oo dhammaystiran oo la ogyahay. Somaliland waa istaqaanaa, reereer baan isku naqaanaa oo meel baan wada joognaa. Inta hawshaa ka gashay waan ognahay, inta gaadiiday ahaayeen, inta daday ahaayeen, taladooda waan ognahay. Horta taa kusii dheeraan maayo iyaga. Waxaanse leeyahay waxaa nasiib darro ah dawladdii Somaliland waxay noqotay SNM, SNM bay noqotay. Heshiiskii Qaaxo ayaa fulaya oo ku fulaya Gadabursi. Marka laga bilaabo gawricii muxuu ahaa qoolka taasi ku xigto, weligeed bay soconaysaa. Ragguna intanu maaha. Qaranka Somaliland ee la sheego ciidamada waa laga midaysan yahay. Maanta dhegtaa u taagan, dhegtaa u taagan maanta inamadeedii. Waxaan leenahay islaaliya, islaa ku furun jooga iyo ku guda jooga, waxaan leenahay hala diyaargaroobo. Waa SNM. Maxamed Kaahin waa reerkiisii, reerkani gacantiisaa gaadhaysa. Haddii uu si deg dega u soo taaban waayo, uu naga qancin waayo, waxaan isku ognahay waxa weeyaan baaqin waa meel.
Dhaawaca ku dhacay Somaliland waxay kaga soo waaqsanaysaa raggaasoo sharciga la hor keeno. Afar gaadhi iyo rag baan haynaa iyo waxaas waxna khusaynaya maaha. Waxa keliyaan ku qancaynaa raggaasoo maxkamadda la hor keeno oo sharciga la waafajiyo.
Sheegay waxaan tacsiynaynaa marka ugu horraysaba inamadayadii saraakiisheedii dhimatay, Allah u naxariisto, qoysaskii ay ka tegeen iyo carruurahoodiina sabriyeyban Allaha siiyo. Waxaan leenahay haddii aan wax laga qaban oo magaca aan la muujin oo Soomalilaannimada ciddii dee magaca waa qarankii haddaan la muujin oon lagu soo celin halkiisii inuu ciidanku ciidan yahay, qaranku uu yahay ciddii la taabtaay, dee aan waddadeeda la marin, dadkii ay ka tegeenna aan lagu qancinin wixii laga yeelay, dee halkaa nabarkaas ku bogsanaya maaha sida odayadu sheegeen.
Waa xanuun, xanuunkaasi daawo u baahan yahay. Daawadaas waa hawshaasoo la qabto oo ciddii geysatay sida sharciga la mariyo.
Horkeeno. Laakiin waxa ay tahay, haddii la waayo gamca dawladeed oo wax kala haga, qabiil baa iman doona, ina qabiilnimo loo xisaabtamo, qabiilnimona laysku beegsan doono. Taasi waa taa. Midda labaad waxa weeye, maanta si fiican bay idinku dhacday idinka, annagana si xun bay noogu dhacday. Taa waxaan rajaynaynaa oon ku tiiraanyaysannahay oon ku tagannahay inaannu rogno oo idinku aad ku dambaysaan tiiraanyada maanta hanu qabno. Haddii laga waayo gamca dawladeed oo gacan ku dhiiglayaasha dawladda la hor keeni waayo, qabiil baa inoo yaalla, xisaab qabiil baa inoo taalla.
Iminkana waxaan leenahay, horta annaga samriyeyban Allah naga siiyo, dee way naga tegin. Hase yeeshee falcelinta ay dawladdu samayso iyo wixii la keenay ee halkaa la dhigo ayuun baan wax ku qabsan doonnaa oo sugaynaa. Waxaan leenahay ha la qabto raggii, ha la keeno, falkii ay mudnaayeenna ha laga yeelo. Annaguna sidaasaan ku samraynaa. Hadday dhici weydo, dee waxa weeyaan arrintaa iyadaa wixii ka yimaada iyo falcelinta kale ka timaada waxay saaran tahay dawladda ha la ogaado.
Gumaamaya odayaashaa dhameeyey arrintaa, tallaabo deg dega haddii laga qaadi waayo annaga ka qaadayna.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.